بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إخواني وأخواتي، waxyar aynu ka tilmaano bishan aynu ku jirno, bisha Muxaram. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka sugnaaday, rasuulkanagana calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday fadliga ay leedahay bishaani Muxaram ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku magacaabay shahrullahi almuxaram, bishii Ilaahay ee Muxaram ahayd. Ilah wuxuu leeyahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaah jala wacalaa wuxuu sheegay Ilaahay bilaha agtiisa inay yihiin 12 bilood ay yihiin oo kitaabka Ilaahay ku yaala subxaanahu wa tacaala. Maalintuu cirkay dhulka abuuraba Ilaahay saas buu ugu talagalay, 12 bilood buu ugu talagalay. Minhaa bilaha waxaa kamid ah, Ilahay leeyahay, arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo leh ayaa kamid ah, bilo gaar ah oo la ilaaliyo oo xurmo iyo sharaf iyo qaymo Ilaahay agtiisa ku leh subxaanahu wa tacaala ayaa kamid ah. Marka bilahaasi xurmada ladihi ayay kamid tahay bishaan, bilaha xurmada leh ayay kamid tahay bishaan Muxaram ay kamid tahay. Oo rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam waa xadiidka ka ansaxay, waa ka markuu ka hadlayay bilahan xurmada leh oo ka hadlayay, waa kii yidhi rasuulkanagu calayhi salaatu wasalaam: Thalaathun mutawaaliyaat, Dulqicda wa Dulxija walmuxaram. Sida bilahan xurmada leh saddex way xarxariiraan buu rasuulku yidhi. Xadiiska Abibakrata ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sanadu waa 12 bilood, 4 bilood xurmada ayaa kamid a. Afartaas biloodii waxa weeyaan saddex way xariiraan, waa bisha Dulqicda iyo Dulxija iyo walmuxaram, bishan aynu ku jirno. Bisha afaraade waxa weeyaan waa bisha Rajab weeyaan ee reer Mudar ay weynay jireen. Marka bishaani Muxaram waxay kamid tahay bilahaasi xurmada leh ayay kamid tahay, Ilahay uu xurmeeyey subxaanahu wa tacaala. Xurmadeedana waxaa kamid ah in maaragtay dagaalka la joojiyey oo maaragtay dagaal aan la bilaabaynin in la dagaalamo. Waxaa laleeyahay culimada qaarkood waxay yihahdeen waxaa Muxaram loogu bixiye waxaa laga xarimay Ibliis, ayaa jannada ayaa laga xarimay, laakiin sidaa saxiixa ahi waa midda hore wey aan sheegnay. Bishani bilaha waxa weeyaan waxay kamid tahay bilaha aad xurmada uleh, bilaha aad qaymada uleh ayay ma garanaysaa ay kamid tahay. Fadligeeduna wuxuu inoogu cadaan doonaa maaragtay oo waxyaalaha koowaad oo lagu tilmaami kara kamid ah Ilaahay in loo tiiriyey subxaanahu wa tacaala oo shahrullahi almuxaram la yiri, maarata bishii Ilahay oo xurmada lahayd subxaanahu wa tacaala. Idaafatan iyo utiiritaanka iyo aaneynta Ilahay loo aaneynayo loo tiirinayahay idaafatu tashriif wa tafdiil weeyaan, waa xagga idaafa oo xagga fadliga iyo maaragtay sharafta ay leedahay daraaddeeda, sida beytullahi iyo naaqatullahi oo kale ayay lamid tahay. Marka takhsiiskani oo xagga idaafiga ahi waxa weeyaan in la caddeeyo fadliga ay leedahay daraaddeeda weeyaan. Sidaa darteeda ayaa fadligeedu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu ka sugnaaday, sida xadiidka uu soo wariyey Imaam Muslim oo saxiixiisa kusoo saaray, xadiidka Abu Hurayra ee rasuulka nabigu calayhi salatu wasalaam uu yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaana shahrullahi almuxaram. Rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soonkan ugu fadliga badan Ramadaan gadaasheed waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala ee Muxaram la yidhaahdo weeyaan. Ayaa markaa maaragtay fadliga ay leedahay xadiiskaas si cad buu caddaynaya: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Soonkan ugu fadliga badan, yani waxaa loo jeeda soon sunna ah, waxaa ugu fadliga badan bisha Ramadaan gadaasheed shahrullahi almuxaram ayaa ugu fadliga badan. Sida uu leeyahay Alciz ibn Cabdisalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala boosaska ayuu fadilaa jala wacala, zamanka ayuu fadilaa. Fadlitaanka la fadilaahi waxa weeyaan zamanka Ilaahay fadliga uu siiyey subxaanahu wa tacaala laba qaybood on weeyaan, midna waa dunawi, midna waxa weeyaan waa mid u laabanaya cibaadada oo maaragtay dhacaysa fadliga ay leedahay, ma garanaysaa, ay leedahay fadliga ay leedahay. Marka fadligaan hadda ay bishaan leedahay fadligeedu wuxuu u laabanayaa Ilaahay cibaadada subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo, ma garanaysa, Ilaahay jala wacalaa inuu ka dhigtay oo ka dhigay mawsim iyo waqti la cibaadaysto, cibaadada maarata Ilahay loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Marka darteeda ayaa fadligaas maadaama ay leedahay bishaani ayaa waxaa la doonayaa soonka gaar ahaan la soomaa fadliga uu leeyahay inuu maarata qofku ku dadaalo cibaadooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala bishaan aad iyo aad ugu dadaalo, gaar ahaana soonka uu maaragtay qofku uu aada ugu dadaalo ayaa loo baahan yahay, maadaama bil fadlile aynu ku jirno oo qofku uu maaragtay.
Ka qaniimaysto oo ka faa'iideysto, sida maaragtay bishaani ay fadligeedaas inooga caddaanaya. Sidoo kale Cabdullaahi ibnu Cabaas ayaa radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu yiri, Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa wuxuu yiri: xiina saama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, markii Ilahay rasuulkiisa uu soomay yowma Cashuura, maanta Cashuura markuu nabigu soomay, maanta 10aad ee bisha uu soomay oo soonkiisana uu amray calayhi salaatu wasalaam, ayaa saxaabada waxay yihahdeen: yaa rasuula Allahi, inahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara. Ma bishaani, maalinta bishaani ama maanta soonkeedu Cashuuraa waa meel maalin ay yahuudi iyo Nasaara ay weyneeyaan ayaa rasuulka lagu yidhi calayhi salatu wasalaam ay soomaan. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faida kaana alcaamu almuqbil in shaa allahu sumna yowma ataasic, sumnaa yowma ataasic. Faida kaana yani alcaamu almuqbil in shaa allahu sumna yowma ataasic ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddii la gaaro sanadka soo socda in shaa allahu buu rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam, hadduu doono waxa weeye noo qadaro aan sii noolaano, waan soomaynaa maalinta maaragtay sagaalaadna waan soomaynaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sida riwaayadu ay caddeeyeen, marka yahuud baa lagu khilaafaya arrintaas. Qaala falam ya'ti alcaamu almuqbil xataa tuwafiya rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam. Markaasuu Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yihi sanadkii yani soo socday nabigu maaragtay muusan gaarinin calayhi salatu wasalaam, ee nabiga waa la oofsaday oo wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadan Imaam Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey, xadiiska ku soo wariyey. Marka maalintaasi 10aadi yowm alcashuura oo nabiguna calayhi salatu salam leeyahay 10-kana waanu soomin, sagaalkana waanu soomaynaa, inaan khilaafno daraaddeed ahlu kitaabka aynu khilaafno hadyigooda, inaan khilaafno dhaqankooda ayaan u soomaynaa nabigu leeyahay calayhi salatu wasalaam. Waa maalmahaas weeyaan oo bisha caadiga laga xisaabo oo xisaabtu ay ku dhisan tahay xagga hilaalka bisha ay ku dhisan tahay. Shahru lmuxaramu mubaarakun maymuunu, waasawmu fiihi mudaacafun masnuunu, wa thawaabu saa'imihi liwajhi ilaahi fi lkhuldi cinda maliikihi makhzuunu, siday yidhahdeen maarta. Shahr bisha muxaramku waa bir la barakeeyey weeyaan. Shahru mubaarakun maymuun waa bir Ilaahay sharfay ee uu barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Soonka la soomaa dhexdiisana mudaacafun masnuun, waa mid la laalaabay maaragtay sunnana ah weeyaan. Thawaabu saa'imihi liwajhihi, qofkii sooma oo Ilaahay daraaddiisa u sooma ajirkiisu Ilahay agtiisa ayuu u kaydsan yahay subxaanahu watacaala, ayaa loona barakayn agtiisa loogu kaydinaya. Thawaabu saa'imihi liwajhi ilaahi fi lkhuldi cinda maliikihi makhzuun. Marka qofkii soomaahi bishaasi oo Ilaahay daraaddiisa u soomaahi, soonkiisaasi Ilaahay agtiisa qiimaha leh subxaanahu watacaala ayuu maaragtay ugu kaydsan yahay, Ilaahina jala wacalaa wuu u barakaynayaa. Saa darteeda ayaa qofku uu soomo maantaasi Cashuura la yiraahdo iyo 10-ka iyo maalinta ka horeysa oo Taasuuca ah oo sagaalka ah ayaa maaragtay sunnooyinka ah in maalintaasi la soomo.